Halkan waa magaaladii Badoranaag. Magaalada waxaa ka jirta biyo la'aan. Haddaanu guddidana 15 booyood baana loo 15 tuulo aan u qaybinay. Dhammaan tuulayaashii kaloo dhamna waa bilaa biyo. Tanna kuma filo ardayda joogto qura, hooyadda kuma fila. Markaa waxaanu caalamka iyo ummaddaba u sheegaynaa, xukuumad iyo hay-adaha iyo inay dadkan Ilaahay dee horta baryaan mooyaane cid kaloo la baryaa ma jirta. Ilaahay baa horta mahadlo, Ilahayna raxmad waa ugu baryaynaa. Ta xigta, cid kasta oo dananaysa oo islaama waxaanu leenahay in gacan laga geysto tuulayaasha iyo dadkaa biyo beelay. Riiggiina wuu ka fadhiyaa, biyo kaloo hayaana ma jirto, xabad booyadiina waxay ka gaadhaysa ma jirto, ardaydii qori ku fillaan weyday. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay cid kasta oo dananaysa degmada Cadaadle iyo degmada Sabowanaag waxaanu leenahay usoo gurmadaan biyo la'aanta ka jirta dabad iyo gudo. Waxaan baaq usoo jeedinaynaa in ay dadkaa loo soo gurmado.
Taa magaalada aanu taagannahay ee Badar Wanaag baa ka mid ah. 15 goobood oo kalena, 14 goobood oo kalena waa ku shubeen, shan goobood oo kalena waa ku soo socdaan. Waxaan horta inagu isu keenkeenay 20-ka booyadood bay ahayd. Wax si laakiin 20 ku filan yihiin maaha. Ilaahayna raxmaadkiisa waa sugaynaa. Ha yeeshee hadday tahay qurba joog iyo hadday qolqol joog tahayba iyo hadday xukuumaddii hadday dadkeenna dee madanigaa tahayba, waxaa loo baahan yahay in laga hawl galo oo aan la isdhiganin, wixii la karayaba lasoo diro. Degmooyinka labada degme ee Cadaadle iyo Sabawanaag ayaanu u qaybinay 20-kaa.
Annagu waxaanu isku daynay haddaanu guddidinahay waxoogaa dhiig joojina, ilaa 20 booyadood ayaanu muxuu ahaye isu keennay, oo qaar xitaa ay laba noqonayaan oo ay muxuu ahaye markii dee gaari waayeen meel qura ay gaari weyday. Marka waxaanu u diraynaa baaqan dhammaan hay-adaha samafalka, hay-adda aafooyinka iyo abaaraha, hay-adda barakacayaasha, dhammaan muxsiniinta, hadday noqoto qurba joog iyo hadday noqoto qolqoljoogba, ciddii danaynaysa inay ka soo qayb gasho arrinkaa isaga ah ee muxuu ahaye biyodhaamiska ah. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu si dhaqsaaba roob inoogu keeno oo insha Allah bismillaahi kariim sidaa uu muxuu ahaye aynu uu isku taagaba.
Ilaahay baryadiisuba horta lagu baahay maxaa deegaanada Sabawanaag iyo Cadaadle waxaa ka jirta baahi aad u badan oo biyood, biyolaan xoog leh ayaa ka jirta. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah ee reer Somaliland, hadday xukuumad noqotay hadday shicbi noqotaba, in wixii gurmadee dadka ay ku gargaarayaan ay si degdega soo ay karaan. Ilaahay baanaynu ka baryaynaa inuu inaga soo jebiyo abaartan.
Waxaan nahay deegaanka Madownaag. Waxaan nahay ceel qura oo noo shaqeeya. Ceelkii markuu naga xumaansan qura barkado fiicanna kuma hayna meesha. Booyad hal booyada noo timi saaka, booyadaasna mooti berri subaxa inay ku gaari doonto biyaheeda. Dadka meesha degan waa deegaan aad u badan. Marka waxaan leenahay dadkaana daawanayaa naloo soo gurmada, naloo soo gurmada. Ilaahay waa wax bixiya, laakiin waxaan leenahay naloo soo gurmada.
Waxaa la yidhaha magaalada magaceeda in Hindise, magacayga waxaa la yidhaha Maha Jaamac Warsame. Waxa weeye booyadii saakala noo soo diray way noo timi. Waxa weeye deegaankuna waa deegaan ballaadhan, aad iyo aad u ballaadhan. Markaan miisaamay ilaa 220 qoys meelaha ayuu deegaanku ka kooban yahay. Waxa weeye dadku magaalada waa magaalooyinkii ugu horbiya beele bay magaaladu ka mid tahay. Sunni weeye dadka jooga. Marka waxa weeye wixii deeqahee noo yimid dee wixii noo soo diray walaalahayo waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahadle, wixii noo soo dirayna waa ku mahadsan yihiin. Waxaanu san leenahay ha lanoo soo sad kordhiyo, hadday hay-ad tahay, hadday maxay ahayd toy tahay xukuumadda, waxaanu leenahay ha lanoo sad kordhiyo.
Way ku mahadsan yihiin guddidaa soo bixisay booyadaha. Waxaanu baaqna u diraynaa dowladda Somaliland iyo qurba joogta iyo qolqol joogta intaba waanu u diraynaa in ay si deg dega dadkoodii ay haddii Allahdo in naxariis leh ugu soo eegaan. Waqtiga dii Alla wax keeni doono Allah garan doono, laakiinse abaar baa iminka waddankii biyola'aan baa ka dilaacday, biyola'aan baa haysa. Waa tuulayaashii oo dhan biyola'aan waa laysula yeedhay. Markaa tuulo tuule u tegi karaa ma jiro dee, waayo haddii loo tegi lahaa biyaan u hayn. Kolkaa waxaanu aad baaqaa ugu diraynaa in ay haddii la dhahdo wixii dabad jira iyo wixii guda jooga iyo dowladda Somalilandba inay si deg dega biyola'aanta dadka ula soo gaaraan.
Markaanu nahay tuulada Balle Kale la yidhaahdo, annaga mid baa noo timi, midii noo timi iyo dadkii meesha joogay Idinkoo iyadoo ku mahadsannahay, haddana way kala tan bateen. Wax wada gaadha ayay adigu noqon weyda. Kii wax gaadhaana wax yar oo aan qiimo badnayn baa gaadhay, dadkaa ka yar tan badnaa. Waxaanu leenahay annagoo taa ku shukri naqnay oo ku mahadnaqayna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin taagan, waxaanu leenahay dee dawlad iyo shicibba dadkan qurba joogta iyo qolqol joogtaba inay haddii la yidhahdo dadkoodii dee gacalle ku eegaan oo u gurmadaan oo ma garanaysaa inta Ilaahay raxmadda keenaayo dee iyagun baa la eegayaa rab iyo rabbi inay u gurmadaan oo haddii la yidhahdo dee dadkii haraadkaa insha Allah ay kala baahidaa ka qayb galaan oo naga furtaan oo haddii maayo ayaan waanu saasaan ugu mahadnaqayna. Assalaamu calaykum.
Dugsigan dee maaragtay Dalaayadna kulley dee duruufaha waddanka saameeyey ee biyo la'aantii qayb baanu ku nahay. Kulley dee halkan ardayda lagu hayo biyihii maaragtay markaa barkadda dugsigu leeyahay, barkaddu way go'day. Biyihii kale maaragtay la isticmaalayay magaalada ee maaragtay dee amba wax loo xidho ha ahaato ama mid dee lacag lagu iibsado ha ahaato, labaduba gabaabsi bay noqdeen. Waa maaragtay waa gebi ahaanba maaragtay waa sii go'ayaan. Waxaa la isticmaala marka waa ceelasha magaalada oo laga soo daro ardayda biyaha ku weysanayay, biyaha kale isticmaalka guud, biyaha kale ee laakiin macaanka ee maaragtay wax lagu karsado ama la cabo, labadaba waxaad moodaa in maaragtay imika heer gabaab gebi ahaanba maaragtay dee naga wada go'een saaka. Laakiinse kolley nasiibkeeda qeyb wanaagsan baan ka helnay biyihii saaka ay soo dirtay guddida. Aad baana ugu mahadsan yihiin. Waad arkaysaa imika taangiga markaa yaalla halkaa markaa kujada horteeda. Taangigaas waxaa laga soo buuxiyey saaka booyadii baana loo 50 neefo, 50 foosto ahayd baan jeclahay. 40-ka kalena waxaa qaybsaday deegaanka magaalada, annaguna inteedii waa qaybsanay.
Iskuulkan oo dee ay dhigata carruurteenni, waxa dee noloshoodii haddii aan la helin biyo macaan, waxa weeyaan laguma sii dayn karo xataa carruurta biyaha qaraadh oo dee waxa weeyaan ceel dheer bay leedahay, laakiin cabitaankeeda kuma wacna, gaar ahaan carruurta uma sii wanaagsan. Waxaanu markaa in biyo macaan la helo dee deg deg ah, waxaan priority-gaanu siinay inaanu saakaba iyadoo tii ugu horreysay aanu usoo dirno.
Iskuulkii Dalaayad degmada Sabowanaag, annagoo kormeerkayagu uu dheeraa oo degmadoo dhan kusoo wareegnay, u kuurgalaynay xaaladaha iyo muxuu ahaaye waktiga adaga lagu jiro ee biyo la'aanta ugu horeyso. Dhulku baad uu leeyahay, xooluhu way wanaagsan yihiin, laakiin waxaa imika gabaabsi ah biyihii. Meelo badan baanu soo marnay, meelaha mar walba dadka degaankii waxay ka bixinayaan qayladhaan biyo la'aana. Saaka dabeetana wixii anagu aanu haynay waanu soo gaadhsiinay. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, saddex nin oo muxuu ahaaye u dhashay deegaankan ayaa arrinkaa fuliyey saaka: Maxamed Baarjeex, Axmed Cabdidheere iyo Nuur Shiraaqle. Iyagana waxaan leenahay jasaaka Allah kheer, Ilaahay khayr ha idinka siiyo, xasanaadka ha idinku daro. Iskuulkan Dalaayadan joognaana waa iskuul dhalinyaro fara badan oo ubaxeeniya ayaa dhigata. Waxay u baahan yihiin mar walba in laga warhayo xagga biyaha macaan lagaga warhayo. Saaka waanu soo gaadhsiinay. Wixii ka dambeeya insha Allah kolley maamulka ayaanu la xidhiiri doonaa, haddii aanu ka warhayn doonaa kolba si ma garanaysaa biyaha loo soo gaadhsiin lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo arrintan khusayso, hadday noqoto qurba joogta deegaanka kasoo jeeda, hadday noqoto dowladda Somaliland, hadday noqoto hay'adaha samafalka, hadday noqoto cid kasta oo danaynaysa inay dadka masaakiinta ah ee biyo la'aantu hayso ay soo gaadhsiiyaan biyo, inay u baahan yihiin caawimadooda oo si degdega insha Allah bismillahi kariim ay ga soo jawaabaan qayladhaanta.
Saaka annaga socdaalkaygu wuxuu isugu jiray socdaal biyo aanu ku qaybinaynay ilaa 20 booyadood oo Ilaahay ka xasanaad siiyey ay bixiyeen Maxamed Baarjeex, Axmed Cabdidheere iyo Nuur Shiraaqle. Aad baan uga mahad celinaya si ay deegaankooda ugu damqadeen oo ay noo dhiibeen nimanka odayaashii. Kuwa kale la midkiina aan doonayna inay ku daydaan. Socdaalkaygu saaka wuxuu isugu jiray socdaal xaqiiqa raadis oo xaaladda dhabta ee ka jirta degmada iyo biyo qaybintaas. Ilaa 46 magaalo ayaa ujeedadeedu ahayd. Inta badan ilaa kala bar waanu marnay. Dee 20 booyadood baanu qaybinay oo ay halkan Ballikaliil ku jirto. Meelaha ugu sii xasaasisanna waa meelaha ay ardayda iyo ubaxeen iyo waxbaranaya yaryar ay ku nool yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa dadka dhammaan wixii qolqoljoog iyo qurbajoog iyo dadkii muxsiniinta ee reer Somaliland iyo dowlad iyo shicibba in loo kaco oo ardaydaas baahidooda lagu dhammaystiro. Saaka biyihii aan ku shubay durtaba waa kala badh, berri way u baahan yihiin in si joogta waliba meelaha xasaasiga ee ardayda aada loo sii ilaaliyo.
Annagu ka guddi ahaana wixii taalka iyagaa waxba kala hadhi mayno.